War inan reer Samatarow qabaa, ninka iskaga taga, nacalaabiyin ku yaal. Ninku gabadhna ma mehersan, dhulna ma iibin, gabadh kalena ma furin, mid kalena ma furin, midun baanu ku ogey, inan baanu ku ogey inun reer Somaliland oo carruuruna baanu ku ogey, inuu weliba toon ka sheeguu yidhi "I love you, what is this, what happened now?" Waa dadkii jacaylka weeyi. Ya, waa dadkii jacaylka. Waxa dee Cilmi Boodheri baa wadeera, Cilmi Boodheri baa wadeera dee, waa dadkii jacaylka. Dabeeta idinkuna maalin walba heegay, maxaa keentaan? Waxa keentaan oo aa keentaan maalin walba Maxamed Case la weeraraya, Jabuuti baa weeraraysa. Dee waa kaase Maxamed Case bartaa taagani, kaalayo Ciise ku soo dir, balaynu buufin weyna anagu gebiga Jabuutiba, gebiga Jabuutiba. Wasiirka gaashaandhigow, gebiga Jabuutida aad ii sheegayso, hadday Maxamed Case soo weerarto iyo hadday Samaroon soo weerartaba, waa dowladda Jabuuti. Anigu reerka Ciise la hadli maayo. Dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad soo weerarto nimanka la yidhaahdo Maxamed Case iyo nimanka Samaroon la yidhaahdo, 5000 oo nin baan idiin keenaya. Maxamed Case iyo Samaroonay oo Garxajisa oo laga yaabay oo gebigooduba wada bahdiloolo. This I hold you coming now, Samarooni gaarsii. This I hold you coming now, i gaarsii in Maxamed Case. This I hold you coming now, Ismaaciil Cumar Gelle i gaarsii iyo dowladdiis. Waanuma dumarkii Eletriyaanka liitaa ku soo eryanayay. Markan 10,000 oo nin u keeno, aanu keeno Samaroon en dowladda Jabuuti soo weeraro, ena Maxamed Xasan u hiilinaya oo Samaroon baan u hiilinaya oo dowladdii in Jabuuti baa soo weerartay reer meel iska degan oo Samaroon laydhaa, haddaan idin hiilin waayo, Ilaahay labada xiniyoodba ha igooyo. Samaroonow, anoo nin Isaaqoo Garxajisa diyaar baan idin ahay, dood iyo deeq iyo dirirna waa idinla gelaya. Maxaan hadal ku soo goynaya? Ragga maayirka daba socda, adeer, maayirkani maaha maayirka taqaani. Adeer, maayirkani maaha maayir been sheega. Adeer, maayirkan 26,000 oo cod baa doortay. Adeer, ilaa caddaa laga soo doortay. Adeer, Cabba ayaa laga soo doortay. Adeer, Axmed Guri baa laga soo doortay. Adeer, waxaa laga soo doortay Burco, qaar baa ka yimi. Adeer, Boramaa laga soo doortay. Adeer, ummadda iyo Laascaanood barigii ay caadiga ahayd ay Somaliland ahayd bay qaar Dhulmahantiintu ay soo qaateen kaadharka ayay codka ugu rideen. Adeer, Ilaahay baa doortay. Haddaba ma noqonayo Solteyko kale oo adeerkii boobay Maxamed Xasan Dalab, oo eedadii boobay gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal yidhi gurigay ku jirto dowladda xukuumadda Muuse Biixi baalay. Adeer, ma noqonayo inaad dhulkii aad ku qabsatay ninkii Ciise inala deganaa ee riwaayadaha mateli jiray. Aan muxuu ahaa ninkii? Waa bal iisoo qora ninkii riwaayadaha mateli jiray Ciise ee gobta ahaa ee dhintay. Waa bal iisoo qora dee agoontii lagu qabsaday dee dhulka ee Solteeka seexay. Adeer, maaha Maxamed Xasan Dalab, ninkani qabsan maayo. Adeer, ninkani buurta kala jeexan qabsan maayo. Adeer, ninkani been sheegi maayo. Adeer, ninkani lacag intuu raro ina Kaahin siin maayo. Adeer, ninkani intuu lacag raro Muuse Bixi siin maayo. Waxaa Solteeka ku qabteen ee ina Caga Weyne ku qabteen ninka Nuux Ismaaciil iyo ninka Ciida Gale, haddii aa weydeen, ma waxaa odhanaysaan haa, Cabdikariim baa guursaday gabadhiisa haynu ku tirno, Cabdikariim baa gabadh mehersaday, Cabdikariim baa gabadh furay, Cabdikariim baa dhul iibiyey? Waar waxna ma guursaday, waxna muu furin, waxna muu mehersanay, tiisii uunbuu qaboonu ka ogeynay. Qaylada iyo buuqa intuu iska daysaan, inanka waa aragtaan inuu yahay reer Mooge, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Isaaqa, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Garxajisa, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Ciidagala ah, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Abukar Muuse ah, inanka waa aragtaan inuu yahay raggii ehlu jannada ahaa ee Abukar Muuse, inanka waa aragtaan inuu yahay Sheekh Xareed, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Macawiye ah, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Baayuuba, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Muuse Dhimbil ah, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Yoonis ah, inanka waa aragtaan inuu yahay nin Bahdiiley. Inaadeerow, ceebta kala taga iyo foosta gobolada. Dee ninku waa nin Garxajisi, kala taga dee ceebta. Haddaad reer ahaan ku eryanaysaan, reerkaba ma yaqaanba, qabyaaladaba ma yaqaano dee ninka la yidhahdo Cabdikariim. Ma nagaad naleeda Yaasiin Cumar Cabdi baa laba qof oo islaama u kala naxariisanaya. Waar isku siun buu wuxuu ugu dhiibaa Yaasiin Cumar Cabdidii. Waar may ninka la yidhahdo Cabdikariimna ummaddan waa isku mid, ka Samaroon, ka Laascaanood jooga, ka Burco jooga, ka meel kastaba jooga, Cabdikariim waa isku mid un. Hadal waxaan ku soo goynayaa, amba jiidh ama ha jiidhin, ama ka joog ama ha ka joogin, ama boodbood ama ha boodboodin, Cabdikariim Iyo dowladda hoose maanta joogta ama maayirka yare, maayir ku-xigeenka kusoo shaqaysta oo foosto gobole u soo dhiiba oo tiin u soo dhiiba oo maayirka iyo maayirka isku dhufta oo laxlaax iyo munaafiqad ka shaqeeya. Anigu waxaan idiin sheegayaa, maayirkuna Solteegoo kale maaha, maayir ku-xigeenkuna ina Cagaweynoo kale maaha. Odhan maayo madaxweynahayga wuu jaasaa haddaanu imika la soo bixin dee, madaxweynahayga wuu jaasaa, madaxweynahayga wuu dhufleeyaa, madaxweynahayga wuu naqleeyaa, madaxweynahayga wuu dhagdhagleeyaa, madaxweynahayga waxbuu hidhayaa, madaxweynahayga waxbuu boobaa, madaxweynahayga waa naqnaq. Odhan maayo dee maayir ku-xigeenkuna. Cabdikariinna odhan maayo madaxweynow buurta kala jeexan adigaa leh, ina Kaahinow Hargeysaadaaloo reer Daahir baatay haa, odhan maayo Cabdikariin. Haa, buurta Kacalibaax maa Muuse Biixi baa leh haa iyo xukuumaddiisa, odhan maayo ninkani. Haa, odhan maayo Axmed Gurey guryaha ka dhisan oo dhan ee Arabku leeyihi ina Kaahin baa leh, Muusaa leh, xukuumadda Kulmiyaa leh, Buune baa leh. Waxaa nin odhanaya ma yihi. War ma waxaa ninka ka doonaysay mise wax kale ka doonaysay? Haddaan ninka waxaa ka doonaysaan, odhan maayo maayirka iyo maayirka xigeenku midnaba sidiina Cagaweyne iyo Solteeko midnaba noqon maaya. Sidii Solteekihii Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ku yidhi Muuse Biixi baa leh, adeerow Cabdikariin intuu soo cararo odhan maayo dhul bartana Baabulahi baa leh, odhan maayo dhul bartana hebel baa leh. Maxamed Muuse Dalab, Xasan Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ka qaadi maayo cidna, inaadan boobi maayo cidna, inaadan ka qaadi maayo. 26,000 oo cod baa doortay. Labada xusbi mucaarid baa soo saaray, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ismaaciil Yare iyo Cabdilqaadir Jirdaa soo saaray. Haddamay faantay iyo ummadda Somaliland oo daan walba leh Axmed Guri baa codka ugu guray, ilaa caddaa codka ugu guray. Hade biyo dhacay balaayo daan walba uu ka soo baxay. Shacabkaa doortay, shacabkiibuu u shaqaynaya. Maxaa ka doonaysaan? Waa ninka keliya ee ninku Solteeko uu dhaafayey 9 sannadood, ee ina Cagaweyne dhaafayey 9 sannadood, ee Xasan Shaaru caluufta ku tufayey. Waa maayirka keliya iyo dowladda hoose ee guriga u dhistay. Waar guri ma u dhisteen oday yar oo galbeedkaa dega oo reer Jigjiga ah oo waddooyinka dhisi jiray? Ninka guriga u dhisay yuu ahaa? Dowladda hoose he yuu ahaa? Dowladda hoose iminka joogtay, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada maanta jooga, maayir ku-xigeenka Cabdikariin Axmed Mooge buu ahaa ninkii furahana ku wareejiyey, gurigana u dhisay kuna dhawaaqay. Waar miyaa waalantiin? Kii saxeexayna wuxuu ahaa Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye. Waar miyaa u diidantiin intaa? Waar miyaa u diidantiin? Gebiga dowladda hoose o dhan baa isku raacday ninkaa in loo dhiso guri. Yaa subax walba Solteeko candhuuf buu ku tubi jiray, ina Cagaweynena candhuuf buu ku tufi jiray, Xasan Shaarna candhuuf buu ku tufi jiray. Xasan Shaar iyo in ninka la yidhaahdo in Solteekana adeerkood Maxamed Xasan Dalab bay dhaceen. Adeerkood Maxamed Xasan Dalab ayay dhaceenoo markaasay ku yidhaahdeen waanu dhididnay, dhididnay, dhididnayo, ha waanu dhididnay, dhididnay, dhididnayo. Aadan Siiro jannadii iminka hurda oo Cumar bin Khadaab la hurda oo in 10kii Ilaahay uu ugu ballan qaaday jannada la hurda ayay been ka sheegeen. Waryahay, waar ninkaaga la yidhaahdo in Xasan Shahrow, ma adigaa Nuux Ismaaciila dhul siin karaa? Isagaaba dhulkiisa soo egatay. Nuux Ismaaciil soo nin Sacad Muuse ma tihid? Oo Sacad Muuse yay soo egteen? Nuux Ismaaciil liirkiisay soo egteen. Oo yaa nuugu iman jiray Hargeysa dowladda hoose, iyadoo Cumar Cabdi Ileeya uu fadhiyo dowladda hoose iyo aabbaha Ibraahim Yare ayuunbaa waraaqa loo keeni jiray iyagoo Nuux Ismaaciil ku wadaan. Salaamu calaykum Cumar Cabdi Ileeyow. Calaykum wasalaam Ibraahim Yarow, iska warrama. Haa, waxaan wadnaa Xasan Shahar aabbihii. Waxaa kuu ka yimi Xarshin. Haye, jaguu doonaya saana kuu saxeexna. Asaad maantana leedahay 2023kii, Xasan Shahrow waan dhididay dhididayo nin Nuux Ismaaciila ayaan dhul siiyey. Oo maxaad Nuux Ismaaciil dhul siisaa? Nuux Ismaaciil baa kaa wakiil ahaa. Nuux Ismaaciil ayaa inaad Hargeysa degta kaa wakiil ahaa. Soo nin Sacad Muuse matii? Nuux Ismaaciil baa kaa wakiil ahaa oo noo kaa keeni jiray, oonu shaambadda ugu dhufan jirnay, oonu oran jirnay Xasan Shahar aabihii meel dejiya. Adna been baad ka sheegaysaa. Sheekhalbeledkii baad been ka sheegaysaa. Sheekhalbeledkii dhammaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafa Aadan Siire. Ilaahay qabriga ha u nuuro Aadan Siire. Ilaahay maalinta yowm alqiyaama cadaabaha ka duwo.
Ilaahay inta nebiga u shafeeca qaaday Allah ka dhigo. Nin wanaagsan buu ahaayo, goba oo nasaba oo dood iyo deeq iyo dirir bale. Adna markaasaad islaamihii ku soo doortay ee reerkiina ahaa ayaad intood ilaacad istaagtay baa tidhi buurta kala jeexan waxa iskale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Aniguna Hargeysaan ka dhashayoo buurta kala jeexan weligay baan arki jirayoo way iska banaanaydo. Habara washaa Ilaahay baa iska deganay. Habara washaa Ilaahay, hadday Ciise Muuse tahay iyo hadday Sacad Muuse tahay, geelashoodaabaa daaqi jiray. Markaasaad adiguna tiri waxaa iska leh ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xusbiga Kulmiye. Kaasaa tahay Xasan Shaarow. Waxaanu idiin sheegaynaa dowladdani dowladdii Xasan Shaar maaha, dowladdani dowladdii ina Cagaweyne maaha, dowladdani dowladdii in ninkii la odhan jiray Solteeka maaha. Waa dowladdii Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaad ugu timaadaa cadaaladda, waxaad ugu timaadaa gobonnimada, waxaad ugu timaadaa nasabnimada, waxaad ugu timaadaa jannada, waxaad ugu timaadaa xaqa, waxaad ugu timaadaa dhuflada. Waa yeeli weydeen. Wax kale markaa garan weydaan reer Kulmiya, waxaad tidhahdaan Cabdikariim baa guursaday oo midinka u meheriyey, Cabdikariim baa naag furay oo midinka u meheriyey, Cabdikariim baa dhoofay, haye, Cabdikariim baa dhufleeyey, haye, Cabdikariim baa ashad noqday. War waxaasi ma socdaanay. Xaqa ugu kaalaya maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hoose. Cabdikariimna shaar xun baa la daydaysaan, shaar xunna ma yeelanayo. Ilaahay baa ka dhigay ninkan Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay baa ka dhigay nin reer Moogaa, Ilaahay baa ka dhigay nin reer Somalilaana, Ilaahay baa ka dhigay 26,000 oo cod inuu helo. Ilaahay baa iyo nasiibkiisaa siiyey. Moogaanu garanaynaa gobaha, Maxamed Moogaanu garanaynaa gobaha oo ay ka yaabeen abwaaniintii kale. Waxaanu garanaynaa Axmed Mooge, waxaanu garanaynaa habli ilmo Mooge. Haddaad suuxaysaan na suuxa, hadday been sheegaysaan na sheega, na annaga naga dhaadhacsiin maysaan. Cabdikariin Axmed Moogaa wax qalday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Iyo meesha uu joogay Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, iyo meesha uu taagan yahay ninka la yidhaha Siciid Culey, iyo in xildhibaanada kale iyaguna sharafta iyo karaamada mudan oo dhammaantood iga mudan, aad baan idiin salaamaya. Laakiin hadalka maxaan kusoo goynayaa? Waar beenta ka daaya maayirka, war foosta gobolada ka daaya maayirka, waar tiinka ka daaya. Gabadh buu guursaday. Xitaa wax kale markaa garan weydeen baa xaggii reerkiisa ka marteen. Haa, Cabdikariim baa gabadh guursaday, haa, Holan buu ku guursaday, haa, Cabdikariim baa gabadh guursaday, haa, Salaxay buu ku guursaday, haa, Cabdikariim baa gabadh furay. Maya, haye, dhufle maclaasha tuuro beentiin weeye. Ninkaasi xaaraanna ma cuno, xalaashii xaaraantana u kala yaqaan, gobonnimada iyo gudnimadana u kala yaqaan. Gobonnimadaanu adeer ugu dhalay, Mooga adeer ku dhalay, Maxamed Mooga adeer ugu adeera, Axmed Moogaa ku dhalay, habliilma Mooga adeer ugu edaa. Waanu garanaynaa naclaba macawiya labadaba la xidhe alhayaay Cumar Baadiba dhe, labadaba la xidhe, weriyo widhe, hamugtaba dhe, Cumar Gaandiba dhe.